Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, lagana soo doorta gobolka Saaxil, kana mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa cambaareeyey xadhig iyo jirdil uu sheegay in loo geystay guddoomiyihii guddiga qabanqaabada ee shirka Baxarasaafka, Suldaan Cali Saleebaan Maxamed, oo maanta ciidamada booliisku magaalada Hargeysa xabsiga ugu taxaabeen. Waa sida uu xildhibaanku hadalka u dhigay.
Kulul u cambaaraynayaa anigoo ah guddoomiyaha garsoorka iyo guddida cadaaladda ee golaha wakiilada. Waxaan si kulul cambaaraynayaa Suldaan Cali Saleebaan oo ah salaadiintii reer Saaxil, raggii salaadiintii odayaasha ahaa weeye, oo maanta si qaab daran oo sharci darro ah loo xidhay oo saldhigga dhexe lagu tuuray, welibana iyadoo loo geystayna maxay ahayday jugeyn loo geystay. Saldhigaan ku booqday, dhiiggiina waa ku karay, waana xitaa caafimaadkiisu aanu runtii wacnayn. Waxyaalaha nimayo dalkan ka socda waa waxaa weeye sharci darradaasaa dadka lagu xidhayaa. Horay u dhammaadeen dhallinyaro. Shee xukuumadda waxaan leeyahay sidan ay waddaa runtii waa si ziyaado ah weeye, waa si runtii mataqaanaaye sharciyadda iyo nidaamka iyo dastuurkii aynu dhiganay mid walba ka baxsan weeye. Ayaan ugu baaqayaa inay soo dayso dadka xidhxidhan ee sharci darrada u xidhan, suldaankana sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyaddii loo soo celiyo ayaan anigu ugu baaqayaa.
Sida oo kale xildhibaan Siciid Cilmi Rooble isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay xadhig dhallinyaro iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Saaxil oo muddo 2 bilood ah ku jira saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyo kuwa habeenkii xalay ahaa laga xidhxidhay iyo maalintii shalay magaalada Berbera oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Ku fariimo u diray maxkamadaha gobolka Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo taliyaha ciidanka booliiska sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo uu dhammaantoodba ugu baaqay in ay sharciga dhowraan, dadkaasina si deg dega xorriyadoodii loogu soo celiyay ama sharciga la hor keeno.
Waxaa jira dad 2 bilood ilaa 3 bilood xidhxidhan oo maxkamadaha ku jira, oo ku jira saldhigyada ku jira. Waxaan ugu baaqayaa maxkamadaha ta gobolka inay arrintan kormeer ku marto. Anagu guddi ahaan sabtidaannu bilaabaynaa kormeerka iyagii saldhigyada, waanu wada maraynaa. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda gobolka ee Hargeysa, Maroodijeex iyo ta Togdheer iyo ta Saaxilba dhammaanba inay iyaguna ay dadka muddada dheer xidhnaa maxkamadaha la keeno, oo wixii dembi lena dembi lagu qaado, wixii aan dembi lahayna la fasaxo. Taliya waxaan u soo jeedinayaa in taliya booliiska waxaan u soo jeedinayaa, fadlan taliya, ha la raaco shuruucda. Waxayna kala hagayaa waa shuruucda. Tahay mas-uuliyiinta ka tirsan reer Saaxil waxaanu dacwad u gudbinaynaa guddida cadaaladda iyo maxkamadda sare baa u gudbinaynaa. Dhawaaq dheer baanu dhigaynaa, golahaan dhigaynaa. Maxay ahayd xaaladdan? Xaaladee loo adkaysto maaha. Sharciyaddii oo dhan baa lagu tuntay, xorriyaddii baa lagu tuntay, wax allaaliya wax aadamigaa lagu xidhayo dadkaa lagu xidhayaana ma jirto haba yaraatee. Ta labaad waxaa weeye shirkan ay leeyihiin ma dhacayo. Waxaan u sheegayaa xukuumadda shirkaas inuu dhacayo, taman kasta ha tagto, wuu dhacayaa shirkaas, waa la qabsanayaa. Cid allaaliya cid u diidaysa beeshana ma jirto shirkooda. Horena waa loo soo galay, dhawaanna waa la galay, beel waliba way shirtay. Taana waxaan leeyahay gar iyo gardarraba shirkaa beeshu wuu dhacayaa. Waxba yay dawaqin xukuumadda ee xukuumadda ku jirta. Waxaan leeyahay sidan aawadaan si maaha. Ayaanba nin baa fadhiya kursiga, waxaa idin xigta waa laydin isticmaalayaa, beritana waa laydin tuurayaa. Ayaanba nin baa kursiga fadhiya, magac xumo iyo tolla'aan iyo cuquba xumo intaaba way idinku dhici doontaa haddaydan howlahaa sidaa ka daynin. Arrinta labada beelood runtii iyo mataqaanaa rag nimankaa xidhan iyo raggaa la leynayo iyo raggii iyo ninkii hore taliyaha la dilay, arrintaa waxaan rajaynayaa ugu baaqayaa labada beelood inay iyaga gudahooda ka dhammaystaan. Waa laba beelood oo walaalaa, gudahooday ka dhammaysan karaan. Arrintaas arrin u baahan inay dawladdu buunbuuniso oo isku dhufato labada beelood ayaan anigu arkayaa. Waxaan u soo jeedinayaa baaq u soo jeedinayaa dheer labada beeloodba inay arrimaha dhexdooda gudahooda ka dhammaystaan oo si wacan uga dhammaystaan. Waa tol, cid iskama xigto, way isku teegaan. Taas waa baaq aan u jeedinaya labada beelood.
Mubaarig Nirig, Star TV, Berbera.